Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib tala soo jeedinta uga timi wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kaas oo ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoona ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Taliya Asad Cismaan Diyaano oo dhowaanahan bay sugayeen bulshadu in loo magacaabo xilkaasi ayaa maanta oo Khamiis ah fursad uu siiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Asad wuxuu hore u ahaa taliya hore ciidanka PSF ee Puntland, sidoo kale laba jeer ayuu usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland. Ayaa maanta bedeli doona taliyihii hore ciidanka booliiska Sulub Axmed oo isna ra-iisul wasaare Xamse uu xalay u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor intaan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu usii dalacsiiyey darajada sarreeyegaas kadib munaasabad xalay ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa laga filayaa inuu hore usii wado hawsha booliiska oo ay ugu horeyso gudashada amniga magaalada Muqdisho. Si kastaba, waxaa magacaabista Asad Diyaano kasoo horreysay tallaabo kale uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markuu la taliyaal arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka uu kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal iyo Cabdisamed Maxamed Gallan oo labaduba kasoo jeeda deegaanada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.